Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo aada u fara badan islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo si rasmi ah ugu biiray ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamadan iyo halka ay ka yimaadeen, xilli soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey fariisimaha ciidamada Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ayaana halkaasi kusoo dhaweeyey, isagoona sheegay in Koonfur Galbeed lagu soo duulay balse ay diyaar u yihiin difaaceeda. Dhinaca kale, taliyihii booliiska gobolka Baay oo xilka laga qaaday islamarkaana taliyo cusub lagu bedelay, faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed, oo isna markaasi soo hadlay, fariin adagna diray kuna hanjabay in ay bilaabi doonaan howlgallo culus oo ay dib markaasi ugu qabsanayaan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteena aynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaaga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa safka Lafta Gareen ku biiray ciidamo aada u fara badan oo ka ambabaxay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Ciidamadan oo safar dhinaca dhulka ah maray ayaa waxa ugu dambeyn maanta gelinkii dambe ay gaareen fariisimaha ay ciidamada taabacsan Lafta Gareen ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran, islamarkaana hadallo halkaasi waxaa ka jeediyey xubno ka tirsan mas-uuliyiintii halkaasi joogay ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamadii booliiska gaarka ahaa ee ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana si gaar ah ciidamadan u xukumayay Cabdulle Cisaaq oo haatan ah taliyaha ee markaasi ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee dhowaan markaasi la dallacsiiyey ee ku sugan ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xoguhu waxa ay markaasi haatan tilmaamayaan in ciidamadan ay si rasmi ah ugu biireen safka Laftagareen, islamarkaana ay haatan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ciidamadu ay sameynayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in ay dib ugu qabsadaan magaalada Baydhabo. Wasiirkii amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir oo goobta lagu soo bandhigayay ciidamadaasi ka goostay dhinaca maamulka Aadan Madoobe kuna biiray safka Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in si cad loogu soo duulay jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana la diidanaa horumarka Koonfur Galbeed ay tiigsanaysay, islamarkaana laga xiray dhammaan ilihii ugu muhiimsanaa ee Koonfur Galbeed oo gobolka Shabeellaha Hoose ay ka mid tahay. Waxa uuna si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin in Koonfur Galbeed ay xoreeyaan oo gacanta maamulka ay markaasi kusoo celiyaan. Ugaas Xasan ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxa uuna ku hanjabay in tallaabo culus ay qaadi doonaan saacadaha ina soo aadan. Waxaanu idinla wadaagi doonaa muuqaalka wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee markaasi uu kaga hadlayay xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamadan lasoo bandhigay iyo dhiirigelintii uu u jeediyey, sidoo kalena fariinta hanjabaada ah ee uu diray. Balse markan waxaa xilkii laga qaaday taliyihii booliiska ee gobolka Baay Sidiiq Doodishe, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Mukhtaar Dugudugu. Ma caddo ilaa hadda sababta markaasi keenayso in xilka laga qaado Sidiiq Doodishe oo ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed ee dhinaca maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana ee qeyb ka ahaa dadaaladii iyo sidoo kale isbedelkii Koonfur Galbeed ka dhacay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowaan markaasi soo baxay oo muujinayay in heshiis iyo wadahadallo markaasi ay u bilowdeen Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana aan lagu kadsoomin, wax wadahadala oo socdana aysan jirin, Koonfur Galbeedna gorgortan aysan ka geli doonin. Laftagareen ayaa waxa uu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin difaaca jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo naf iyo maalba ay u huri doonaan, dhowaanna ay bilaaban doonaan howlgallo uu ku sheegay inay yihiin howlgalladii dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa waxaa ciidamo taabacsan isaga ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo oo muddooyinkii u dambeeyey isku aruursanayay. Ciidamada ayaa haatan wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay sheegeen in ay doonayaan in ay dib markaasi ugu qabsadaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Markana haddii aan idinku soo dhaweeyo muuqaalka wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligii Laftagareen Xasan Cabdulqaadir, ila daawada.
Kaasiin ka dhawaayane taliska kumeel gaarka ee ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ee Daraawiishta oo ku taala duleedka Baydhabo.
Yahasinka dhawaayan isin oo safar dheer ku koytan Walaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose iyo jidkii isin hamarteen iyo walaa isin unkoytan iyo ujeedka guud iyo xaalado hata unanahay iyo in isin hagortan in ku qeyb qaadataan howlgallada socda iyo eedasin kuma hadnagaan. Hadhowaada. Inta wali ka sugana ciidankii king, inta wali ka sugana mas-uuliyiintii ting magaalada Baydhabo haye afjaaw si isinba araga haytan. Magaalada Baydhabo haye wala hata gudaasha ku jara wal isin walasin ku sheegaw mae wali roogana dhalinyaro dowladda federaalka sheenti oo runtii magaca Salbalaartu un ambini oo deegaankan in dowladnimadiis laka baabi'iyo, sharcishay laka baabi'iyo, ciidan shay laka baabi'iyo lenshaani iyo dad kaloo yoona reer Koonfur Galbeed laakiin gorodeen in walaa yaroo markaasay la siiyaa oo dhaqaalaha ay la fiiriyaan, deegaan aan fiirina, dadna aan fiirina, dowladna aan fiirina, yoona ka shaqeeya haybiyo roogan. Guud ahaan wali hasiinka dhawaayana ciidan weynihii kin inaysan hakabiirtan qiib kunagatan howlgallada socdo, dhiig cusub oo hanay biiri oo ciidanka hakabiirina atiin. Walisin ku rajeynaa firfircooni, walisin ku rajeynaa dadaal dheeri ah, walisin ku rajeynaa in howlgalladaa socdo guulo fara badan aysan ku sheeni doontaan hasin ku rajeeyaan. Ogna taariikh gaaraya in lata ana shakhsiyan degmada Wanlaweyn iyo ciidan sheekh taariikh gaaraya in leeyin ciidan. Markii horeba degmada Wanlaweyn iyo Baraawe wali hayanaa ciidamadii deegaanadaas ku howlgalay ciidamo geesiyaal oo runtii shaqadii landarisay adag kan ku baxeen, howlgalladii iyo meelo kasoo biyan lahaayeen howlgalla dowladda Koonfur Galbeed eedanka faraxsanta, shacabka reer Koonfur Galbeedna eedanka faraxsanyi. Howlgalladii isuga hayana waajib shaha guduteen walsen kumahadnaga kan haddasan suga hayon kiisan shalay dhaarateen oo qoron qaadan oo ciidan inagateen inaysan dalkiin iyo dadkiin iyo diintami isan dafacdaan haayo. Hadhowaada. Qabiil gaara oo duulanka ka iima jaro, deegaan gaara oo duulanka ka iina jaro, deegaankii kan iyo dowladnimadii tan oo laha ka duuli ya dafacaana. Dad badan wali mararka qaar aragaasana in howlgalkan socdo ama la qabiilayo ama noocyo kala baran dambiyo ama waxyaabo kale oo uusan lahayna la ka sheego, laakiin lan kasta oo Digil Mirifle ah ama reer Koonfur Galbeed ogi walaa xaqiiqda inta ku jaro. Dowlad dhan oo dhisan yaa wali haka duulay dowladda Koonfur Galbeed oo dhisnaaytay magaaladan iyo magaalooyinka kale ku taliyaasi wali haka duulay dowladda federaalka wal ogi damoo lahanka duulina badan yiin wal badan oo reer Koonfur Galbeedna aan ku qarsanayn. Hadda yaa lahanka duuli deegaankan horumara ku socday, nabada taali, ciidan shee dhismaay, dowladnimadiisa horan socotay, intii oo dhan yalla araga waaye. Gaar ahaan gobolkii isan ku koytan Shabeellada Hoose oo isan waqti badanna geliidan amni shay ku shaqeeyasan isan ogtiin gobolkii isuga hay oo dhan ya resource shay in la qaadado dowladda federaalka qaadatay yaa waxyaabo Baydhabo lahanka duuli kuma dhata se oo marka madaxdii diidanaytay arrintaasay meelo lanku saaro madax lensheeno dadku amar qaadadaaso deegaanada.